Adigana ceel sheekha hadlaaya, ceel buura hadlaysa, ani waa damina, waa baxa, meelaan u socdaa, waqtigay waa la dhaafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaashay Khaalida.
Sheekh, horta noo duceey.
Insha Allah wa ducada waan dambaysiinaya, horta ra'yigayga horumarsanaya insha Allah.
Ayee, 2 daqiiqa ku sii ii bobsi.
Waa mahadsan tahay, Ilaaha ku barakeeyo, Allah subxaana wa tacaala ha ku xafido. Waa dadaalaysaa, dadaalkaada insha Allahu tacaala mid miro dhala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Aamiin.
Laba hal tala weeyaan. Talada ugu horreysa waxa weeyaan, Soomaalida dhan, dadka qurbaha jooga, waxaan u dardaarmayaa maalmahan cilmiga iyo waxbarashada online ayaa laga dhigtaa. Dad khibrad leh ayaa dhigaan, dad khibrad leh ayaa dhigaan, waadna kala ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Dadkaad khibrada leh oo caruurtiina wax baray raasada. Mid ugu horreyso, caruurtiina waxaa tarbiyeysaan 7 sano laga bilaabo ilaa iyo 10 sano ay ka gaaraan tarbiyeeya. Waa waqti nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay caruurta in la wax baro. Number one, salaada 7 sana ku fara ayaa la yidhi. Cunug 3 sano 3 sano la siinayo training, la siinayo salaada, training la siinayo Qur'aanka, training la siinayo khayrka, 10 sano markuu gaaro kugu caasin maayo. 10 sano markuu gaaro madaxa uu kaa dhunkanayaa. 10 sano markuu gaaro adiga ayuu kaa diicayaa. Cunugaasi khayr badan ayaa loo rajeynaya, laakiin cunug liiska dhaafay, faraha laga qaamis, cunuga waa inuu alif bartaa, waa inuu alif yani.
Wuxuu ii sug, qof walba oo raba inuu wax bara, follow sheekha si follow back uu kusoo leeyahay luuqa nambarkiisa ugu soo qora.
Cunugu waa Cunugu waa inuu alif bartaa. Hadduu rabo alifka 2 bil ha ku qaadato, farbarka hadduu rabo 8 bil ha ku qaadato. Sideeddaa bil cunugaada haddaad ku rafaadid oo far one month ugu horeysa haddaad doontid waxba haysiinin oo cunugaasi baroobay si fiican u fiiri haddaad ku
Halkaanaa imaanaysaa, fiir, halkaanaa imaanaysaa, waa kusoo wacaya, barnaamij fiican aan kuu degayaa, halkaanaa kuu aan ilmaha dadka keenaynaa, ilmaha se wallaahi halkaanay imaanayaan, u fahantay? Bartaasaa lagu
I am 100% ready, insha Allah ta'ala. Ani adi telephone iga soo wac, waqtigaas la sameynaynaa 30 minute ama 1 hour free aan ku siin doonaa insha Allahu ta'ala.
Ku filan sheekh, 30 minute ku filan.
30 minute okay waay, ha, 30 minute ku filan insha Allahu ta'ala. Diyaaran waay walaashay macaan, isoo wac waqti insha Allahu ta'ala diyaar noqotaan biidni ilbaari. Hadduu Alla idmana waa la liibaani doonaa. Thank you very much, abayo.
Yeah. Hadda qofaa isoo wacay, iisu sheekha waa dejinaa. Sheekho, waxaan rabaa inaan baashaale iska day, khayr Allah ku siiyo. Saacaddaa daraamo ma qaban karo, wallaahi oo bilaa otola daraamo ma qaban karo. Nin naagtayda waa la fur, ninkayga waa qabaa, ninkii naagtuu rabaa ma raba ani. Halow, mii maqashaa? Salaamu calaykum. Halow, mii maqashaa? Daraamo ma raba saacadda. Ninkayga naagtayda waa fur, heblo wuu qabaa, ma karaay saaxiib. Heesi Galmuduga raba inaan ku baashaalo, waana bixi rabaa. Salaamu calaykum, hawshayda waa guto, waana ducaystay. Salaamu calaykum, I love you. Mii maqashaa waryaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Salaam, drama mode.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan oo ku salaamay. Hana iyo Ceelbu. Okay.
Kaamirada ma
Insha Allah ilaahi kariim.
War Kaamirada ma furanaa?
Kan kalena u sheeg.
Su-aasha iiga jawaab.
Waa ku qasban yahay.
Abba waa ku sii salaamaya. Waa
Haya dumaasha Siciidow. Haye.
Khayr badanaa kuu rajeynaya. Ceelbur abba, adnaga waa ku salaamaya.
Haye.
Wariyaha iyo Xaawi.
Abo, haye.
Fiiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, se kitaabka loo furinayo, so kitaabka loogu dhaaranayo, ishuushu ifahansi without a camera, ma anaga ma
Kaamirada la furayaa, kaamirada la furaa, nin walba waa soo weysaysanaa laba labadooda kaamiraday furanayaan. Kitaabka midba maraa saan adiga hadda u weyntoo u weynaysiine, midba mar waa inuu dhaarto oo kitaabka santa kala furo anagoo arkayna gacanta oo ku dhaarto waa.
Okay, waa mahadsantihiin. Ii gala muud. Khatra ma joogtaa? Khatra hal mar la hadla, sawiraan rabaa inaan soo saaro, aan ka sheekay sawiradaasi. Khatra ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
See tahay abaayo, ma fiican tahay?
Horta salaamu calaykum. Waa fiican.
Wacalaykum asalaam.
Alxamdulilah. Waan isalaamay dhammaantiina.
Haye.
Mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Haa walaashay.
Soo ima wacnid?
Waa ku wacnay hanay, alxamdulilah.
Abaaya, waan ku salaamayaa. Ani adi habeenka baan ballanay.
Sameecadda toosi Khatraay, Khatraay, wax yar sameecadda toosi abaay.
Waa bahalka dhegta waaye. Alla walaalayaal, qof Soomaali aada haddaa aragtaan gabadhan waxaan u dhiibayaa samaacadaha dhegta iyo iPhoneada dhegta u dhiibaya, iisoo sheega.
Hadda mali maqlaa?
Soomaaliya haddaa aadaysid, please, oo Maraykanka kasoo baxaysid, bahalka dhagaha la gashto ayagoo oo Bluetooth, ayagoo caadi ah, gabadhan igugu gada. Lacagta xitaa anaa idiin soo diraye. Qofki Soomaaliya u socda, please and please, haddaa Maraykan kasoo baxaysid, haddaa Canada ka baxaysid, haddaa Ingiriis ka baxaysid, let me know. Haddaa Sweden ka baxaysid, iisoo sheego, kusoo Swish garaynaa lacagtee. Qof ehelkaaga hadduu baxay, gabadhan bahalka dhagaha igugu sameeyo. Khatraa, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa hanay.
Abaayoy, horta inaa caafimaad qabta aan ku rajaynayaa. Mobiil maxay haysataa? Mobiil maxaa? Samsung bay haysataa. Maxaa la dhahaa, ii sheega. Abaayo, waan ku salaamay. Ani adiga habeen dambaan ballansan, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Sax.
Waa inuu habeen dambe marka qad ma soo galaayo, laakiin ani ada arrinta gooni u dhamaysanayna, kadib aan qad soo galaynaa.
Insha Allah, ayo walaashay.
Haye, haye, macaanto, haye. Ceel Buure, waxaan ku weydiiyey sawirkase gadaal loo saartaa. Marka ii sheega, sawiraan raba gadaal inaan saare. Soomaaliyan raba wax inaan tusiyo caawe.
Sawirka waxaa gadaal u saaraysaa meesha waxaad tegaysaa oo qalinka camal ahaa tegeeno.
Ha, meesha qalinka ahaye.
Qalinka markaad tagtid wuxuu kuu soo
Background aa iisoo baxay, sug.
Saa u wada u wada u wadid, waxaa kuusoo baxay meel oo green greenka. Aniga saan hadda anaa ku tusi doon, saan camal wax saan ha kuusoo baxaayo.
Backgroundtiga gal, backgroundtiga.
Saas wax ahaa kuusoo baxaa, ma garat?
Hadda sawirada dooro.
Ha, ii sug.
Marka halkaas taabatid, sawiradii kuu geynaa. Marka sawirada, marka sawirkaa rabtaa soo baxsane. Sawirka markaas aar aa ku dhufanay bas. Sawirka markaas u baahan tahay keliya ku dhufanay, wax kale uma baahnid.
Gabadha familkeeda ma heshe?
Sawirkaas ma ujeedin?
Acuudu billaah, maxaa? Haa, waa u jeednaa, haa.
Ma ujeedin, Soomaali Maxamedey?
Haa, Hana Abuukaray, magacaadaa ku qoran maxay tahay?
Haa, ii sug, ii sug. Calbuure, muud ii gal sawirkaas. Meesha qalinka tag. Waxyar ii sug. I don't like when the people are game inaga nagu dheelayaan. Suga. Background tag. Kan tag, kaas waa.
Meeshi kala tag, meeshi. Waa isla ayadii maahano, waxaa soo saaris isla ayadii, waa isla qofka waay, soo maahano?
Haa, ii suga marka. Suga, suga. Sawirka inaan ka qaadaan rabaa, saa ugu qaadaa hadda marka?
Waa ka qaadi kartaa.
Saa ugu qaadaa, i fahansii.
Waa ka qaada already.
Maya, haa, okay, haya, programkaasaa ka dhigtay. Okay, iisug marka. Sawirka dejiyaan lagaa xirinin live, waaba dejiiba. Gabadhaas waa aragteen dabcan, indhihiin waa ku aragteen, soo maaha?
Okay. Dhegihiina si fiican u furto. One minute isuga, dad baa shaqo ka hayaa. Waa i maqashaan maaho? Ceelbuuray ma joogtaa? Ceelbuuray soo laabatay ha. Okay, thank you.
Waa jooga, waa jooga, waa ekan. So waxaa iska dejinaya waxa cagaarkaa iska dejinaya.
Ha, okay. Gabadhaas
Haa.
Denmarkay ku dhalatay.
Haye.
Waa la waday.
Haye.
Soomaaliya la geeyey.
Haye.
Aabahe, thank you qofka ii soo diray giftiga.
Haye.
Soomaaliya la geeyey.
Haye.
Gabadha waa 18 jir, sawirkeeda aragtan waa 18 years, waxayna u eg tahay 15, 14.
15, 14 way eg tahay, haa, haye.
Gabadhaas waxa saa u galay waa baahi,
Inaa lil
nafaqo xumi.
Yaa loo geeya marka?
Hooyadeed iyo iyada meel baa lagu soo xiray, bilaa internet la'aanaa la dhigay, bilaa silacaa la dhigay. Waa dadka aniga aan soo celiyo. Hataa runta idiin sheegaa, dadka Soomaaliya inta la geeyo, la silciyo, la rafaadiyo unbaan soo saaraa. Cunug saan isi ka daran unbaan anigu soo saaraa. Ilmo inta la wato la baashaalay anigu shaqo kuma lihi. Hataa runta idiin sheegaa, markayga midan galay.
Haa.
Ani waxa iga galay waa
Tanoo kale ajiraa ka helaya ajir.
Ajir maa tiraahda? Maanaa cid u joojinaya? Inaa cid u joojina umalaysa adi Ceelbuure ani.
Haye.
Hadlaya iyo waxaan hadlaynin ayagay u taallaa. Anigu taa yar oo aan soo saaray haddaan u socdaa Juun, sawiraan kasoo qaadaya, video kasoo duubana, iyadoo qurux badnaatay, Denmarka kusoo celiyey, iyadoo caafimaad qabta oo kaala arag ah.
Iyo hooyadeed. Iyo hooyadeed.
Iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo ilmaheeda iyo waxooda dhanba.
Haye.
Maande.
Haa, laa ilaaha illa Allah.
Aniga arxan nagama dhaxeeya qof caruur silcinaya.
Haye.
Kow, intaa ilmaha saan u gashaana waxaa rabtiin in laynka aamuso miya?
Maya.
Ma waxaa caruurta saan iyo si ka dara intaa u gashaan waxaa rabtaa in la shiblin ka dhaho?
Maya, bismillaahi raxmaan raxiim, maya.
Caruurta xuquuqay leeyihiin. Adiga saa xaq u leedahay ee xaquuq u leeyihiin.
Odoogina aawo marka?
Odigoo waxa saan u galay.
Haye, hadda ma joogaa isaga marka?
Wuu joogaa.
Maxay habarta u qabsan weyse markay soo laabatay?
Waa laga awood badiyey. Ah, sheekada waa ku fahansiina, sugarta wacdigaa dhamaynaa sheekada A to Z baan ka sheekaynaa.
Haye.
Cid aan u joojinaya iyo cid aan u aabayeelaya ama cid aan u daba fadhiya in aan caruuraha Soomaaliyeed badbaadiya ma jirto. Allahu subxaanahu watacaala ayaa raalli igiga ah, kuna seexda kuna soo toosa.
Sax.
Ilma aad hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir aad kusoo disheen aad rabtiin ma inay idinkana Yurub ku raaxaysataan, gabsaarka ugu dambeeya, gorgorada ugu dambeeya, aroosyo ka shidan tahay, kanay ka shidan tahay. Qofkii damiir leh oo islaan ah oo Soomaali ah oo Ilaahay ka baqanaya caruurtiisa saas uma galo. Ubadka jirkaaga ka soo go'o saa uma galaysaan. Thank you. Aniga ammaanka waa iga helaysaan.
Haye, wallah calool xumo waaye wallah.
Ma fahantay? Aniga ammaanka waa iga helaysaan, laakiin ani ammaanka waxaadan iga helaynin maalinta ilma silcisaan. That's how it works. Haddana Ceelbuuray, awal waxaa ila soo xiriiri jiray, wallaahi awal waxaa ila soo xiriiri jiray reerka.
Haa.
Hadda waxaa ila soo xiriira sifaaradihii. Sifaaradaha waa la shaqeeya, they know me very well. Marka waa, "Oh, I have this kid, this is this, yeah, this kid." Wayba og yihiinba.
Sax.
Ayaanay soo qabso. Aniga mid weyn waan ka yeelay maayo. Ayaanay xabiibti.
Hal su'aal, Hanay, hal su'aal abaa.
Sug, waxay ii sug, sug. Aniga mid waa inka yeela siday u seexdaan ilmahooda ma oho shamhaaday soo qabso.
Haa.
Waxaa idiin sheega waxaa waaye aniga ammaanka waa iga helaysiin.
Haye.
Laakiin caruuraan silcinaa, caruuraan baabi'inaa, caruuraan dhaqan celis intaan geysida gabadhaas usoo ekaysiinaa.
Maya.
Anigana yar waan ku raaxaysanaa, gabsaarka ugu dambeya halkaasaan saaranaa, cunugiina meel lagu hogo lagu ku xirmaa.
Aan u daba fadhiyo oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Sax.
Waxaa rabtaana sheega, waxaa rabtaana akhriyo. Aniga adiga dembi haddaan kaa galay, waddanaan deganahay Ingiriiska la dhahaya, orodoo dowladaha u taga. Ma u tagi kartiin? Baraha bulshada ka qaylinaysi, hanayaa naga qabtooy, hanayaa naga qabto. Maxaa meesha ugu qaylinaysaa? Ma og tahay halkii aniga Daahir Cali Suban kontaraad kala saxiixanay, ii sheeg, Ceelbuuray?
Haye.
Daahir hal kontaraadu iga saxiixo, wuxuu dhahay dad bilow aadin oo adiga aflagaado ku geystay, please weligaa Allaha ha dacweynin. Waa ogaa qof dowlad inay u shaqaysa aad tahay. Hadda qolkiisa ka dhahay naagta European Unionka warka ee sheegta warkeedu ka jiraa qolkeeda. Qolkiisa waxaan ku daawanayna 1500, 1600.
Haye.
Hadduu lahaa Daahir ay he knows waxaan ka shaqeeya aniga. Asaana wuxuu igu dhi qof walba oo Soomaali ah oo ku xumeeya haddaad iyo haddaad duubta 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 anaa hadda idin leh adna soo qabso. Daahir asaa hadda igu dhahaayay hadalkayga yar bis meel buu ka shaqeyna. Alxamdulilah, waa guul aniga aan gaari iyo dad yaroo kooban oo adna ka kowta Daahir Calasow. Dad yar ayaa saa ii ilaalsada sida ukuntii. Qof horta dhulka ka dhashtay ma jirto. Dameerka jidka maraya dad baa iska leh.
Sax.
Ma fahanteen?
Haye, been maahan taas.
Naagtee Galmudug oo Daahir Calasow walaashiisaa ahay. Horta dhabdhaha barasho wanaagsan. Hadda hore ii aqoon, hadda i barto. Intaa ka sokow, ani gabar Soomaaliyeedaan ahay. Ma in kala jeclay, idinkaa iskala jeclaysiina. Aniga adigaad bara bulshaha ka qaylinine caac iyo cuucdinta daysid. Waddanaan deganahaye, orodoo u tag dowladda Swedishka ama Ingiriiska ama Britishka, soo dacwow. Waayo baraha bulshada ugu qaylinaysaa? Ma fahant? Waayo baraha bulshada ugu qaylinaysiin, caacdii cuucda u guraysiin? Ma ii sheegi kartiin? Ma gabadhaa sug, dadku waa soo bateen. Ma gabadhaas yariiska rabtiin in la hoojiyo, la biyo? Hal mar aan tusinaa sawirkeeda, ii suga.
Hanay, ma soo saarin, ka daa gabadhan please.
May, hal mar aan soo saara, waana ka dejinaa, ii sug.
Meesha ahaa.
Ma gabadhaasaa rabtiin saasay si ka daran in la solciyo?
Maya, wallaahi billah, maya. Haddana waa taas miya?
May, anii walaashay waaye, anii sagal. Ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegaya waxaa waaye, ani cid uma joojiya, cidna uma aabay. Malyuun, malyuun Rooble kaale, thank you, soo dhawaaw. Maxaa ku dhici lahaa malyuun? Soomaaliya ka soo saaray saani silacanay Soomaali ilmaha ogolaan waa ogta malyuunay xoogaya ba'a.
Ku dhacay cunugta, maxaa ku dhacay abaay?
Inanta Soomaaliya intii la geeyey asaa loo soo silci waa 18 years, baahi, rafaad, silac.
Milyuune, waa ku salaamayaa.
Abaay, waa niiga qaada abaay. Gabadhan wuxuu u egtahay 13 jir oo xoogaa silacsan camal.
Waa 18 jir.
Maaha. Waay.
Macnaha duruuf baa saas u gashay abaay iyo
Duruuf iyo dad xume iyo nacayb iyo dil iyo rafaad iyo baahi iyo nutrition la'aan.
baahi, iyo baahi.
Markaase waxay ku leeyihiin Soo celinaysaa malyuunay.
Yaa celiye marka, yaa celiye?
Sug, yaa geey abaayo, yaa geey?
Aabaheeda geey, iyadii hooyadoo soo saar long time.
Haa, hooyadeed iidaa la isla geey miya?
Iyadii iyo hooyadeed iyo wixii la dhashay dhanaan soo saaray shan ayagoo ah.
Odagaa geeyey?
Odaygii baa geeyey.
Odayga marka hadda ma la soo celiyey gabadhan iyo miskiinta?
Waa soo celiyey, Denmarkay jooga. Anaa hadda u tagaaye, Juuna u tagaa, waa kuwa imaana markaasaa aadaa.
Alla, sawirka markaa soo saartaan la kowsada mugta manii daawanayna markaas leynay arkay wadnaha istaagi rabe.
Waxay rabaan marka dadka Soomaaliyeed ilmaha inay saan u silciyaan ilmo lasoo saaray. Ka war malyuune.
Ninkaas oo saas u gala cunugtaas iyo familigaas ma soo laabay Yurub mase waa maqan yahay?
Waa joogyaa, hawl baa ku socota.
Maxay u xiri waayeen? Waay u xiri waayeen?
Hawl qaran baa ku socota. Ninka safaari isku galma, hawl qaran baa ku socota. Anaa kaaga anaa markale ku sheegaye ee dadka kule kawar ilmahaas ha soo saarin, maxaa ka dhahaysaa?
Dadka ilmahaas soo saaran ku dhahay maaragta abaayo, waa dad qalate ah waaye. Dad oo bini aadanna ma ahan, dad muslina ma ahan, dad soomaalina ma ahan dad ku dhahay, ma fahmay? Cunug noocaas dad oo saas loo rafaadiyey, qof oo saas loo dhibaateeyey, waa familigeed u galeen. Qofka ku dhahayo waa ha soo saarin, qof xun waaye, waa qof bini aadanimada ka gudbay, ma fahmay? Walaahi hana Ilaahay ajir ha kaa siiyo dadka noocaas ah wax u qabataane horta kugu jecelaha. Walaahi abaa, been kuma sheegayo.
Waa run horta, Malyuun waa runteed wallaahi. Dadkaasoo kalaa u baahan dadka in la caawiyo raba waa dadkaasoo kaleeto oo ajirna aad ka helaysa wallaahi.
Su-aalaan ku weydiiye Hanoy.
Hano, waxaa la isla wada miya? Waxaa la isla wada ayada iyo hooyadeed aa meesha looga soo tegay miya?
Iyada iyo Hooyadeed iyo walaalaheed oo jiraan oo munjuluq 1 month, 1 month, 2 month.
Aabihiina
Alla hooyo.
Marka
Hooyadii aawa marka? Ayada laftigeeda badbaadisay rabtaa.
11 years.
Hooyadii aawa marka ayadana meeshay joogtaa?
Hooyadii waa la jirtay.
Alla maskiin. Fiiri hanoy, dadka noocaasa mataqaanaa inaa wax u qabatid, haddaa u qaban kartidba oo Ilaahay dartiisa oo usoo badbaadiso, wax fiican waaye. Dadka dhahaayo mataqaanaa maxaa loo badbaadiyana waa dad bilaa naxariis ah oo mataqaanaa oo muslim anima dhihi kara, laakiin bini aadan xataa maaha qof oo saas sameynaya, ma fahanti? Tan kale, dadkan ilmaha dhaqan celisaan geynaynaa iyo naagtan way dhibta, naagta naftirkeeda dhaqan celis la geynaa. Bal naag weyn oo dhaqan celis la geynaya kaal sheeg, iyadii ilmihii la dafaa intee loo wadaa? Ma iska furiyo hadduu ninka naagta xaa loo dhibaa? Ilmaha saqiirada xaa loo rafaadinaa? Ilmaha dhaqan celiska la
Dhaqan celis maana, abayuus waaye, abayuus.
Ilmaha dhaqan celiska, cunugaa dhasha dhaqan celis hadaa geysid, waxaa tahay qof xun. Ilmahaaga in la kufsado, in la dilo, inay dhintaan adaa sabab u noqonaysid. Ilmaha yaan la geynin dhaqan celis. Cunuga haddaa fahmi weysid, dowladda wadanka ku nooshaa dhaqan celis ay leedahay, ayada u gey. Cunugan haliisoo dhaqan celiye dhaha, waa niisoo dhaqan celine, waa lasoo edbaa, asoo ku jecel oo gurigii u oynayo soo laabanaa, asoo mataqaanaa iskuulka aroorti loo kicinayo oo wax kasta firinjeerka waqtigiisa ku furanayo oo wax kasta friiga helen oo cunugaa kuusoo noqona. Ilmihiina aad Soomaali inta geysaan lasoo fuulfuulayo, kolleejaa ku xareynaysiin, ninka kolleejka fuulayo, habarta meesha kaleeta abtiga dilayo, eedada dilayso, la cadaabayo. Maxaa u dhalaysiin haddii ilmihiina saas u galaysiin? Bisinkee ha dhalin, adduunka ha keenina. Waa dhasha maaho, cunugaaga agtaada ha ku dhinto. Barta wadanka cunuga aniga edban waayo oo aniga dhaqan celin waayo, aniga dhalay oo naxariis iyo dilow iyo qaylaba isugu daray, aniga aan dhaqan celin waayo. Qof iyo dhaqan celi haddaan dhaho, dee waa ujeedaaba cunugaas waa hal kaw ha laga sii waayo iisoo noqoni waay. Meesha ku dhinto, ma fahmi?
Malyuune, waxaa hayaa hooyooyin Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool oo qaar caan ay yihiin, waxay caan ka yihiin muhiim ah inaa idiin sheego, oo ilmahooda Muqdisho kusoo dhintay, dhaqan celis kusoo dhintay, oo isoo waco igu dhe, "Please hana sheegin," oo aan aamusay.
Wax la sheegay istaahilaan oo weliba la xiro. Wallaahi abaayo, wax la qariima istaahilaan, uma qalmaan. Qof oo qof dhan cunugiisa inta meel geey qeyr mas-uulnimo lagu dilay.
Ayaa waxay ku andacoonaya mataqaana Malyuune, wallaahi nin culimo ah oo sheekh ah oo wada taqaaniin ee qadka isoo geliya ayagoo laba ah oo WhatsApp cameras ku shidanay, weligay ma ka hadli maya. Naagaha Yurubay joogaan, waa naaga caan oo la yaqaan, hebel hebel daayadana waa cararaysaan caawa.
Qariimahan inaa qarisa ma ahayn hano, inaa naagahaas waxay ahayd, wallahi inaa sheegtay ahayd, ma fahanta? Qof oo dad soo
Abaaya fiiri, abaaya fiiri, ayaga waxay ku andacoonayaan annaga ma ogeen.
Ma ogeen ma lagaa yeelaayo.
Ilmaha ma ogeen.
Mas-uuliyadda Ma ogeen ma noqonayso, mas-uuliyadda iskale.
Ayagaa iskale.
Cunugan fiiri, adiga soo kama wadin waddanka uu ku dhashtay?
Yes.
Mas-uuliyadda adaa iskale, adaa dishay.
Hadda Labadii naageed waaba qaxeenba, labadii naageed Afrika u qaxeenba, caanimadina waaba ka baxeenba.
Alla baar adaga iska baxa dheh, iska baxaan, wallaahi bilaa way.
Hanoy, waxaa jirta sheeko qiso dhacdaa jirta oo ani had kor qolkayga looga sheekeeyey. Laba wiilay ahaayeen oo walaale ah, mataane inay ahaayeena u maleynaa labada wiil, saa say ahayd ma huba sheekada weli, laakiin laba wiil waa laysla waday. Marka hooyadii aa waday, marka way siraysay, hal wiilay rabtaa inay meesha ay kusoo hayso.
Sacaadu calaykum Salaam, haye.
Labadii wiil waa la kaxeeyey. Markii Xamar la tegay, baasaboorradii kasoo ceshatay, wiilkii xaraysay. Kii kale yaraa wuxuu dhahay, "Hooyo, please, walaalkay meesha ha dhigin, hooyo waa ku baryaa." Maya, way diiday, meeshii reebtay. Soomaaliyana waa ogtahay, qof oo qaraabo ah waxaa laleeyahay soo control qofkaasna, lacag le loo dirayaa, war lagama haayo ilmihii meeshaa lagu xareeyey. Maalinkuu qofka soo booqanayana inta loo qubay dhar fiican loo geliyo, waxaa leeyahay isku hadlin. Hadduu hadlana markii laga tagaa haddana aa la tumaa.
Thank you very much. Mahad calaykum salaam.
Aa laga aaraa. Bas marka qofka meesha kuu joogan uusa kaa gadaa, wiilkaaguu fiican yahay, qur-aankii 114-ka waa lagu baray, kaala arag su u tukanaya, edabtuu leeyahay, waa yaabaysaa rir aa laleeyahay. Okay, markii telefoonka loo dhiibo, hooyo hooyo waa fiican, ma hadli kariyo. Hadduu cunuga hadlo, telefoonka markuu dhigo waa la dilaa. Soo marka inuu been sheega waa marka wiilkii dilkii la dilaayo uu wiilkii u dhintay. Markuu u dhintay, kii walaalkiis ahaa hooyadiis ma cafinin, asii hooyadiis ilaa hadda islama hadlaana la yiri, guriga dhan ku guure. Hooyadiis ma cafinin, wuxuu dhahay walaalkii adigaa dilay uu dhahay. Ma fahamte? Marka qisooyin badanaa jirto oo walaahi haddaa xataa
Aniga waxaan hayaa Ani waxaan hayaa gabar Soomaali ah.
Ii sheeg aaway abaayo, su-aal lagu weydiiyo hano, waxaa lagu dhahay gabadha ilmaha dhashay reerkoodii Aawa muwaysa joogin aa lagu yiri. Su-aasha hoos dad hoosaa ku weydiinaya su-aalaha.
Way joogaan Soomaaliya. Qofka lacag lahaa abaa awood leh. Soomaaliya landheeri langa waxaa waaye, if you have a money, you are landero. If you don't have money, you're not landero. That's how it works, Somalia.
Ana waxaa ku weydiinaa gabar oo hadda ka hor baadiyi kaa soo waceysa meel ah oo Yurubta meel kamid laga celinayo, ma soo celiso horta? Gabarta Norway laga celinayo ninkeeda oo celiyo oo baasboorada ka qaata ayadii ilmaha.
Yes, waa soo celiyey gabadhaas oo abgaalka maaho?
Haa.
Yes, waa soo celiyey.
Thank you. Gabadhaas waa la
Abgaal uu ahaa maaho?
Yaa maya, ninka Xawaadle amuu ahaa. Baadiyaa la geeyey, weliba waxaa la geeyey meel oo aqal Soomaali oo ka jiro.
Yuusta ninkan Xawaadlu ah waa soo celiyey.
Haahey.
Aniga
Gabadha na tusaysa ma soo celisay? Gabadha hadda na tusaysa iyo hooyadeed, gabadha hadda na tusaysa iyo hooyadeed ma soo celisay carruurta?
2 sano ka hor ee waddanka jooga waa baashaalayaani.
Ilaahay insha Allah, walaa kuwaas ajraa ka helisaa, Rabbilcisa xajkeeda tagi kalo waa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Hani quraxe.
Waa.
Wallaahi walaala, ajar baa kuugu jira ilmihii dhibaataysan ee Afrika la geeyo kasoo gurbaan ku waxa la yidhi qofka 40 qof u duceeyaan waa heli janno. Hanaa heli jannaa tahay, ha ka daba harin.
Ani qof fiiri dadkii soo qoray, ani qof Denmark laga keenay, Yurub laga keenay, Maraykan laga keenay, Canada laga naag ba waxay samaysaan inkaga sheekayna Soomaali ah. Wiif jugay tiri haday ilmihii Soomaali geysay meel waxay kusoo waxay geysay islaan, waxay u geysay eedadeed ah. Si fiican ii dhegeysto. Islaan eedadeed sug, maanta dhan qofa meesha saarnaaya aaway. Eedadeedan ilmaha ay u geysay Muqdisho duleedkeeda, naadiya mud iga ilmihii Muqdisho banaankeedaa la geey. At least wax lama soo baray. Ilmihii af Soomaali ma yaqaanaan, Canada laga keenay. Ilmihii Canada laga keenay af Soomaali ma yaqaanaan. Bal adigu kaala, ilmahan af Ingiriis ma yaqaanaan. Habartii dadka meesha joogay, ilmihii waa isku rafaadeen, waa isku baaba'een, waa isku silceen, meeshay ku rafaadeen. Wiilaa soo arkay, wiilaa soo arkay, isaa wuxuu dhahay, hana abaayay, ilmaha waa la soo celiyey. Inta laga soo celiyey Canada, dhirrac waa dabagalay, waa keenay ilmaha. Waxaa ku dhow waxaa ii weydiisaa xaafaday degnaayeen, waxay degnaayeen. Waa islaantii. Ani marka filma clip aan soo duubay, Facebook, TikTok aan soo geli, waxaan ku soo qoray weliba naagta. Ani waxaan raadiyaa qofka qabiilkiisa uu isgaranaa moogta. Adi markaa tahay reer hebel, naagta sheeqaal bay ahayd. Waxaa ku dhahay naagta sheeqaasha, casharkaas uu ku jiro qofka xasuusta xasuusta. Waxaa ku dhahay naagta sheeqaasha ah ilmaha geyse Canada ka kaxayse, waxaan ku siiyey 24 saac, ilmaha soo celiyaa weylak. Baw way baxday, Nairobi ay ka degtay. Bay ilmihii soo waday, Nairobi ay keentay. Nairobi markay keentaa helay nambarkeeda, anaa xasuustay. Yes, Nairobi ay keentay. Qof walbaan caawiya, war adduunka qof walbaan caawiya, ma fahantay? Bes waxaa ku dhahay ii sheeg Nairobi markay heshaan nambarkeeda waa walba wacanin mogt, laakiin aniga casharkaygaa gaaray. Ilaa waxaa meeshaan soo geli Soomaali faraha ku kulushahay waa la geyna. Waxay geeyeen ilaan qabiilada WhatsApp ay leeyihiin, meelo qabiilada WhatsApp ay leeyihiin, qabiilka WhatsAppkay dhex geeyeen. Umu Munasara, Umu Mansuura ii sug, isoo follow garay. Bas waxaa dhacay islaantii waxaa ku dhahay, salaamu calaykum, Nairobi aa joogtaa walaalay macaani, khayr Allaha ku sii. Ilmihii waa soo saartay. Ilmihii haddaa kala carartay dhibaato waa ku dareemi karaa, hooyaa ahaan dhahay. Laakiin ani waxaan diidaa ilmo adigana inaad silcisid oo adigana ilmaha inaad silcisid, adigana aad Kanada diraca ugu dambeeya iyo gabsaarka ugu dambeeya iyo niikada ugu dambeysa aniikis yaa kuu baneeya lacagtooda ku baashaaleysaa. Teedka lacagta maadan iska xirin, dowladda lacag maadan ka xiranin. Waxaa ku dhahay ani asxaananba kuu sameeyey, asxaananba kuu sameey. Ilmihii sooma soo ceshan. Laba choice leeda: ilmaha inaad la joogto, inaad Kanada ku celisid. Kanada kuma celinaa, halkaanaan la jooga tiri, aabahooda soo biilay. Waay Soomaaliya ilmihii fiiri, jadeecaa ku dhacday, korcunoobaa ku dhacay, malaria ilmihii ku dhacday. Maxaa lagu dhahay ilmaha Soomaali marka la geey waa arteen, way barbaraan ilmaha. Walaashay Sulaaqa Soomaali geeyey, ilmaha waxbaa kasoo baxa oo biyo ka daata korkooda u barbaraa, ma arkin nabro yeeshtaa, markaas biyaa gala. I don't know waxay yihiin. Aniga I think waa waxay allergy ku yihiin qoraxda may qaadi la yihiin. Waxan waa iska caddaan.
Ilmihii waa barbarreen, waa barbarreen, waa barbarreen, waa barbarreen. Marka aniga cid aan haysta ma jirto. Ilmaha haddaa silcisaan, aniga ilmaha waa soo celinaa. Teeda kale, hadda runtaa idiin sheega, aniga awal, wallaahi been ma idiin sheegay, awal waxaa ila soo xiriiri jiray waalidiinta inta badan. Ani ilmahaasaan kusoo helaa, idiin sheegaa. Telefoonkaas baraha bulshada u yaallaa. Waxaa kusoo wacay qof, wuxuu ku leeyahay, "Asalaamu calaykum walaalay macaana, ilmaan meel ku ogahay." Ilmamaa meel ku ogtaha? Okay, caddaynta ii keenaan dhahaa. Caddaymihii marka laysoo tiro dhirirac, ilmihii arkaan dhahaa, haa, saan miya ahaa? Okay, waa mahadsan tahay. Ilmaha yaa dhalay? Hebel hebel maa dhalay? Habartiaan raadiyaa. Waxaan raadiyaa qof iyada u dhow. Soomaali marka waa kala fiican yihiin. Kuwana waa kuwa kees iska waal, maaragta, nayaa maxaa faarayga ku soo geliyey? Ho wii. Aniga kuwaas waxaan dhahaa, salaamu calaykum, afaarahaaga waxa isoo geliy waa shaqadayda, shaqadayda adiga i qabsatee, aan ammaan kala helnay. Ilmaha meesha ku silacsan, abaaye macaanay, aakhirana waa lagugu cadaaba, anna waa lagu cadaaba. Ani maba daawan kare. Adiga hadaa shirkaas Ilaahay ku siina ku daawata, ani ma daawan kare. Ilmihii xaqa aan ka talina aan celina. Wallahi kuwa qaar waxaan dhahaa, anaa idiin haynaya Africa, ani computerkaasaan ka shaqeeya, anaa kuu haynaya caruurtii. Wallahi gabaraan ku dhahay, gabar aan walaalanahna, xag Ilaahay walaalo aan ka noqonaan ku dhahay, kaale anaa kuu haynaya, soo bax. Maya igu tiraahday hana. Haye walaale, Soomaali kasoo celi, Kenya keenaan ku dhahay. Teeda kale, you know what, caruurtan Soomaalida ah ee qurbaha lagu dhalay, wallaahi wax ka baarisan mala. Meeqaa caruur aan soo celiyey? Haddii fiiri, one things you have to think, ilmaha marka aniga aan soo celiya, dealaa la galaa. Laba shayba dealaa la galaa. Cunuga markuu Soomaali joogo, cunuga markaan soo saaray inaan waraysto kow. Dealka kale aan la gala inuusan waalidkiisa dacweynin. Waa ka baryatama, waxaan ku dhaha, habrir, iyada haddii ku xumaysa anaa ku wanaaji. Habartaas waa hooyada si walba.
Laakiin hanoy ma dacweeyaan ilmaha soo noqdo dhan mujeedaa, ma dacwoodaan. No, fiir, ilmaha dhan oo la kee oo si walaahida ah markay imaadaan, weliba inta badan waxaa keeno social media, waxay kala xiriiraan kuwa asxaabtooda ah. Kadib waalidkiyaa keenaya calaasha cunug gabaray saaxiib yihiin ama wiilay saaxiib yihiin, familkaasaad markiinoo dacwoonayo. Way baqaan, waxay ka baqaan